Annagoo ah odayaasha saxaafadda qaranka Somaliland, waxaanu halkan maanta kula hadlaynaa mujtamaca, kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba, annagoo ka hadlaynaa mowduuca maalmahan la hadalhayay ee Somaliland ay ku xaqiijinayso amnigeeda iyo sugnaanta shacabkeeda iyo deganaanta dalkeeda, gaar ahaana hawsha ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la wada ogyahay in Somaliland lagu nabad galo ay tahay meesha keliya ee nabadgelyo loogu seexdo. Gobollada Somaliland sida Hargeysa nabadda loogu gamo iyo Burciyo Berbera, weyn Laascaanoodna loogu gamo ayaa xilka dowladda saaran yahay. Taasina iska iman mayso haddii aan la samaynin oo tallaabo la qaadin. Dadkan laga kaxeeyey Laascaanood waxay ku joogeen sharci darro. Qofku waa inuu ama qaataa uu leeyahay dhalasho oo uu yahay qof muwaadin oo dalka u dhashay oo sharcigii dalka uu leeyahay. Haddii kale sharci deganaaneed oo soggiorno ayaa jirta oo ay immigrationku bixiyaan, waa inay deganaan qaataan. Qaar baa odhanaya 25 sanay joogeen, xoolay ka dukaamaa u yiilay, waxay ku joogeen xaaraan iyo forgery bay ku joogeen. Wax sharciga ay ku joogeen ma jirto. Sharcigay qaadan lahaayeen deganaanshaha, amnigay u hoggaansami lahaayeen. Waxa kale oo la yaab leh, Puntland waxay ka iyagu ay doon u arkaan nabadooda inuu ka soo horjeedo dil bay ku xukumaan, mabana masaafuriyaan, gaarina uma kireeyaan, biyo iyo raashinna uma saaraan. Waxa ugu dambeysay afartii bisha, bishan aan ku jirno afarteedii, 8 qof oo reer Baydhabo u badan ayaa dil lagu xukumay oo maxkamad military la saaray oo degdeg ah, iyadoo la yidhi Shabaab bay yani ku caddaatay. Wax caddaynoo lasoo dhigay ma jirto, may haysan looyaro, looma qaban, xorriyad lama siinin, maxkamad military baa la saaray, waana la tooganaya, wiigana la tooganayaa. Haddana maalintii la xukumay, maalintii ku xigtay, wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland ayaa Somaliland u weeraray si aan xataa lahayn mas-uuliyadi ka muuqan oo mas-uuliyad darro ah. Marka waxaa muuqanaysa Puntland in ay raalli ka ahayd amaba ay ka dambeysay joogitaanka dadkan Laascaanood. Laascaanood 30 in ka badan oo muwaadiniina oo mudakariina ayaa ku dhintay oo lagu dilay oo meel loo raaco aan lahaynin. Marka in dadkii la kala sifeeyaa waa waajib dowladda saaran. Si wanaagsan baa loo sagootiyey, waa la kaxeeyey, dhulkoodii baa la geeyey. Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay. Dalkani sharci buu leeyahay, qofku waa inuu sharci ku joogaa. Waxaa ka sii horreysay bishii hore, bishii lixaad, 18 qof oo reer Baydhabo u badan ayay Gaalkacyo ku toogteen. Ka ugu yar baa 20 sannadood xabxab ku iibinayay Gaalkacyo oo ayeydii sheegay inuu $20 la siiyo, ayeydii ku dilay, iska daa qof kale oo intaa dadka leynayay. Marka waxaa weeye, si loo gaadho ciriqa Laascaanood nabadgelyo looga laayahay, waa in dadka aan sharciga haysan laga saaro meesha. Waxaa kaloo aan odhan lahayn kuwa jooga Hargeysa ee reer Somaliland ee odhanaya dad Soomaaliyeed baa laga kaxeeyey halkan, waxaan leeyahay waxay meelka dhac ku tahay taasi qarannimada Somaliland iyo sharcigeeda. Waxaad dib u eegtaan shuruucda waddanka u taalla. Qofku waa inuu ama sharci dhalasho ku joogaa ama sharci deganaansho la siiyey ama nabadgelyo siyaasadeed uu ku joogaa. Wixii intaa ka baxsan sharci darro ayay noqonayaan. Annagu waxaanu taageersannahay isgarab taagaynaa tallaabada laga qaaday dadkii sharci darrada ku joogay Laascaanood. Weli waxaan leenahay kuwa meelaha kale ku joogaan hawshaa la sii wado, guddiga wada iyo wasiirada wadana waa u hambalyaynaynaa iyo dowladdaba. Saxaafaddana waxaanu odhan lahayn u hiiliya sharciga. Haddii xataa aa wax saxaysaan oo dowladda wax ka qaldan yihiin, si wanaagsan oo akhlaaq leh wax u saxa. Muwaadiniintana waxaanu leenahay kala garta dadkiina iyo dadka kale. Jeclahay inaan taabto guddiyaa ka hadlay Laascaanood, sheeganaya inay yihiin guddiga nabadgelyada ee gobolka. BBC daa wareysanaysay, may odhanin yaa idin magacaabay, may odhanin yaa ma la shaqaysaan gobolka. Barasaabkii may weydiinoo may odhanin guddiyadaasi ma jiraan iyo maxaa uga boodeen. Hal dhinac keliya ayay wareysanayeen, 16 daqiiqo ayay BBC, iyadoo xeerkooduna uu dhigayo itemka ugu dheer inuu noqdo 3 daqiiqadood iyo badh ilaa 4 inta u dhaxaysa. Waxa weeyaan 16-ka daqiiqadoodba dhinac keliyay wareysanayeen, waxaana keedu yahay markaad kan waraysato inaad ka kalena waraysato oo ciddii la dhaleecaynaysa waa lagu dhaleecaynaya, maxaad kaga jawaabaysaa? Ma aanay samayn. Arrimaha waxaanu kala tashanaynaa oo ka wargelinaynaa wasiirkayaga iyo hay'adaha warfaafinta ee Somaliland, waxaana ay noqon doontaa in lagu xisaabtamo waxyaabaha caynkaas oo kale marka ay ku dhaqmaan idaacadaha ee dalka jooga ee aan Somaliland lahayn, ama ha ahaadeen kuwo maqal iyo muuqaal leh ama ha ahaadeen kuwa idaacadaha kale ee caadiga ee caalamiga ah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya.